Yaxya Sariic oo soo hadlay maanta wuxuu sheegay in ay bangareeyeen, ay joojiyeen dhammaan wax alla wixii maraakiib ahaa ee Israa'iil xiriirka la lahaa, Badda Casna aynan isku soo hadlayn oo uga dhammaatay. Haddaba ha isku imaanina, waan idin sheegnay hadalka noocaas oo kale ayuu yidhi. Okay, horta waxaa ka muuqata asaga physical ahaan, muuq ahaan, in uu soo nastay, in uu, maxaan ku dhahaye, soo la yani nasashaa ka muuqata, bal wuu cayilay. Hadal hadda ka hor Israa'iiliinta ay dhahayeen yani dhaawac xunaan gaarsiinay oo balaaya ku dhacday oo kada iyo wax inuusan ka jirin wax ay u muuqataa istaagiisa u istaagan yahay iyo qaabka u dhaqaaqayo iyo kulli. Nin dhaawac gaaray iska dhaafay, haddii waa gaari karaa dabcan, waa kasoo qabsan karaa, laakiin nin aad u caafimaad qaba dabcan ayay u muuqdaa. Waxaa horta ay ka dhigan tahay in maraakiibta Israa'iil xiriir kale leh aynan meesha soo marin. Israa'iil cunaqabateyntiyaa kusoo laabatay, jugaa ku dhacday. Haddii Hormus ay dhibaato ka haysatay oo maraakiibta Maraykanka iyo maraakiibta caalamka iyo kada iyo kuwa Israa'iilna mari jirin, hadda Israa'iil halkan way ka soo xirantay. Maxaa meesha dhacay marka? Waxaa dhacay Maraykanka laba hadda u furan: inuu Xuutiyiinta heshiis kale gaar oo la galo oo Israa'iilna ay aqbasho Maraykanka wax uu rabo, waana u badnaan doontaa, saasay noqon doontaa, u fiirsada. Ama ma ahan miya inuu shib dhaho Israa'iil lahaaye, waxaa samaynaysa mahde, waa kaasa aday kugu dhacday, adaana sababu waxaan macnaha hoolaa socota, wada hadalaa socda, jooji aan ku riri, adiga hadda ka xaxaabi camal, saa inuu dhaho. Uma badnaa sidaasi inuu isaga daayo, laakiin waxay u badnaan doontaa inuu pressure ku saaro Xuutiyiinta: annaga ka dhamaynayna iyo kada iyo Iiraana loo diraya, adinkana hee joojiya waxaas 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 waxaas. Meeshaasi marka yaa ku faa'iidi doona? Waxaa ku faa'iidaya Xisbullah. Xisbullah weerarkii inaan lagu qaadin oo sii socon ayay arrintaasi koley usii googa xaaraysaa.